Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa H. pylori bacteria. Waa bakteriyada sababta xanuunka gaaska inagu sababta ama gaastariga inagu sababta. Sidoo kale kansar calooleedkana iyada ayaa sababta. Waa bakteriya bulshadeenna aada ugu badan oo aada u halis badan, khatar badanna keenta. Kansarka caloosha googooyana iyadaa qeybka ama waxa ugu weynee sababa waa H. pylori bacteria. Xanuunka gaastariga ee bulshadeena ku badan iyadaa sababta. Haddaba waxaa jirta labadan geed ee inoo saaran ee guluufka dhagayaraha iyo qorfaha. Waa laba geed oo faa'iido caafimaad oo aada u badan leh. Marka tibiska caafimaadka laga qorayo, faa'iidooyin aada u badan bay bixiyaan. Laakiin waxaa jirta daraasado caafimaad oo muujinaya laba compound oo ku jira labadan oo kala duwan, guluufka ama dhagayaraha compound ku jira oo la yidhaahdo eugenol iyo compound kale oo laga helo cinnamonka ama qorfaha oo isagana la yidhaahdo cinnamaldehyde, inay labaduba ay dilaan oo ay inhibit ku sameeyaan bakteriyada leh H. pylori bacteria, bakteriyadaas inay dhaawacaan oo ay dilaan. Dhakhaatiirta qaar waxay leeyihiin elimination ma sameeyaan oo bakteriyada caadi uma wada dilayaan, laakiin waxay u geysanayaan dhaawac weyn. Qaarna waxay tilmaamayaan inay aada iyo aad ay hoos ugu dhigaan. Dhakhaatiirta qaarna waxay tilmaamayaan xilliga qofku isticmaalayo bakteriyadaasi inaanay active ahayn oo ay ka dhigaan inactive ama mid aan shaqaynan ay ka dhigaan. Faa'iidada noocaasa ayay labadan geed bixiyaan. Haddaba labadaba haddii qofku uu ku darsado shaaha, cuntooyinka ayaa waxay tahay mid caawinaysa. Inta badan mid mid haddii uu isticmaalo xataa wuu ka helayaa, oo guluufka ama dhagayarahana compoundka eugenol baa ku jira, qorfahana cinnamaldehyde compoundka la yidhaahdaa ku jira. Markaa labadaa markay isticmaalaan way ka helayaan. Waxay aada u dhaawacdaa arrintaasi ama compoundadaasi waxay aada u dhaawacaan bakteriyada. Dhakhaatiirta qaar inay dilayaan oo ay sidaa ku eliminate garaynayaan oo ay sidaa ku sameynayaan eradication ayay tilmaamayaan qaar, laakiin waxay leeyihiin haddii qofku isticmaalo oo isticmaalkiisa uu joogteeyo, xanuunka gaastarigu ku kici maayo. Bakteriyadu xataa hadday caloosha ugu jirto, mid shaqaynaysa noqon mayso, qofka dhibaataynaysa. Qaabkaas ayay soo qaadanayaan. Haddaba bakteriyadaasi sida ugu habboon ee lagu daweeyaa waa inuu qofku saddex tallaabo oo deg dega uu qaado marka caafimaadka la joogo. Horta bakteriyada in la baadho oo qaab qofku lab technician waa inay is arkaan, oo markaas analysis examination fiican in lagu sameeyo oo bakteriyada rasmigeeda la ogaado, oo baadhis caafimaad waa marka koowaad qofka in loo diro. Marka labaad, qofku inuu dawada qaato dhakhtarku uu soo qoro ee bakteriyada lagula dagaalamo gaaska, gaastariga xanuunkaynu nidhaahno gaasta, bakteriyada lagula dagaalamo. Dawada waa inuu qaato. Dawada qofku markuu qaadanayana waxaa lasoo qaataa in qofku dawada sida lagu talagalay uu joogteeyo, sababtoo ah marka bakteriya la doonayo in la dilo, dose-ka lagu talagalay qofku waa inuu qaataa oo uu dhammaystirtaa. Marka dawada aad qaadataad dhamayso ee xanuunkii aad ka bogsatana, waa inaad dub iskaga baadhaa oo mar kale aad baadhaa inay bakteriyadii kaa dhimatay, inay jidhkaagii ay ka baxday. Kadibna markaa waa in la xaqiijiyaa. Saddexdaa tallaabo ayaa sida ugu fiican ee qofku uu kaga bogsan karo ay tahay xanuunkaas gaastariga ama gaaska la yidhaahdo. Intaasaan kusoo ururin.